Daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo go'doon ku jiray, walwal uu Axmed Madoobe uu dareemayo, faahfaahinta dilka Almaas Elman loogu geystay xerada Xalane iyo qorshaha dowladda, Human Rights Watch oo ka falcelisay toogashada gabadhaas, mucaaradka oo ku baaqay in baaritaanka Almaas uusan la mid noqon kii Allah u naxariistay Injineer Yariisow, dhammaan xisbiyada dalka oo maanta loogu yeeray Villa Soomaaliya, qorsho socda, shaqsi loo haysto weerarkii lagu dilay Sheekh Cabdiweli ninkii nebinimada sheegtay oo la xukumayo, iyo madaxweyne walaalkiis ra-iisul wasaare u magacaabay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, daawadayaal. Mar kale, haddii aad Xulashada Wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland ayaa tilmaamaya in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, uu go'doon u galay ciidamada Itoobiya. Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Ceelwaaq, gobolka Gedo, ayaa waxuu halkaas u tagay inuu xaliyo khilaafaad maalmihii u dambeeyey ka jiray gobolka Gedo oo maamulka Jubbaland kacdoono lagaga abuuray, ciidamo badanna ay ka goosteen maamulka kuna biireen dhanka dowladda. Maxamuud Sayid Aadan ayaa la tilmaamayaa inuu galay xero ciidamada Kenya ay ku leeyihiin Ceelwaaq meel u dhow oo xadka Mandheera ah, waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Itoobiya ay damacsanaayeen in Sayid Aadan ay halkaas ka qabtaan oo ay xabsiga u dhaadhiciyaan. Ciidamada Itoobiya ee gobolka Gedo ku sugan ayaa waxay taageero buuxda u yihiin dowladda Soomaaliya oo sheegtay in doorashada Axmed Madoobe aysan ahayn mid xor iyo cadaalad ah, sidaa daraaddeedna magaaladaas wixii ku sugan oo Axmed Madoobe taageersan dowladda waxay beegsanaysaa. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u xirtay wasiirkii amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Sidoo kalena magaalada Beled Xaawo waxaa laga xiray xubno guddoomiyaal oo uu ku jiro guddoomiyaashii Luuq iyo Beled Xaawo ee Jubbaland ugu magacaabnaa, kuwaasoo la tilmaamaya in magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ku xiran yihiin. Saraakiisha ciidamada Itoobiya kama aanay hadlin eedeynta ku aadan inay xirxirayaan maamulka Jubbaland, balse warar hoose aan helayno ayaa tibaaxaya in Sayid Aadan hadda uu ku sugan yahay Ceelwaaq, halkaasna uu kaga baxsaday ciidamada Itoobiya oo doonaya inay halkaas ku xidhaan, balse uu galay ciidamo kale oo Kenya oo xadka Soomaaliya iyo Kenya ku leh xero aada weyn. Ciidamada Kenya ayaa la tilmaamayaa in hadda ay macquul tahay in halkaas ay ka qaadaan oo ay geeyaan Kismaayo. Geestiisa, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo ku sugan Kismaayo, ayaa waxuu dareemayaa walwal badan, maadaama haddii laga qabsadaa Sayid Aadan ay noqon doonto walwal aada uu soo fod saaraa, gobolka Gadana uu gacantiisa kasii baxayo. Axmed Madoobe marka laga tago awoodiisa ciidan, xubnaha kale ee ku taagnaa ayaa kale ahaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda hadda u xiran iyo Maxamuud Sayid Aadan. Labadaba waa isku beel, waxaana ay ku beel yihiin madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey waxa uu xiray Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, sidoo kalena waxaa la tilmaamayaa in hadda dowladda Itoobiya ay xirayso Sayid Aadan, arrintaas oo ka dhigan in Axmed Madoobe cudad weyn uu maamulkiisa hadda uu weynayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa doorasho muran badani uu ka dhashay mar kale dib loogu doortay, waxaana Axmed Madoobe la tilmaamayaa inuu diidan yahay in doorashadaas dib loogu celiyo. Sidoo kalena dowladda waxay diidan tahay inay ogolaato in Axmed xilkuu sii wato oo heshiis arrintaas laga gaaro. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ciidamo badan ayuu magaalada Kismaayo ku samaystay, waxaana la tilmaamayaa in Axmed uusan doonayn in banaanka Kismaayo uu ugu baxo oo uu ka cabsanayo in afgembi ama inqilaab ay ku sameeyaan xubno mucaarad ah oo dowladda taageero ay siiso isla magaaladaas ku sugan. Xubnahaas waxaa ka mid ah Cabdinaasir Seeraar Maax oo dowladda la tilmaamayo inay taageero buuxda siinayso. Seeraar ciidamo badan ayuu haystaa marka loo eego deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe marka laga soo tago waa ninka kale ugu ciidamada badan magaalada Kismaayo. Seeraar gurigiisa Kismaayo ayuu ku sugan yahay, waxaana Axmed Madoobe uu ku cabsanayaa in afduub iyo sidoo kale inqilaab uu ka dhaco magaalada Kismaayo oo xukunkii madaxtooyada lagala wareego haddii uu ka baxo magaaladaas. Waayahay, wararkaas markaynu ka baxnana, faahfaahino dheeraad ah waxay kasoo baxayaan dilkii shalay galab loo geystay gabadha Elman Cale Almaas. Waxaa faahfaahino ay kasoo baxayaan dilkii Almaas Elman loogu geystay xarunta taliska ciidamada nabsugidda Midowga Afrika ee Xalane oo ku taala Muqdisho, iyadoo Elmaas ay la socotay baabuur ay xabad ku dhacday xilli ay maraysay inta udhexaysa xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaanay u geeriyootay dhaawac daran oo xabadaas kasoo gaartay. Gabadhan ayaa waxay xilligan ka tirsaneyd xafiiska xiriirka isgaarsiinta Midowga Yurub, iyadoo su-aalo ku geedaaman cidda mas-uulka ka ah dilkeeda la isweydiinayo. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in dilkeeda lala wadaagay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo madaxtooyada amar ay bixisay in si dhab ah loo baaro dilkan. Laamaha amniga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada shisheeyaha kala duwan ee fadhigoodu uu yahay xerada Xalane waxay wadaan baaritaan ballaaran oo ku aadan ciddii geysatay dilkeeda.
Almaas Elman waxay ahayd qof u dhadhaqaaqda xuquuqda aadanaha, sidoo kalena waxay ahayd diblomaasiyad kasoo shaqaysay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, waxaana horey usoo noqotay xogayaha safaaradda. Elmaas ayaa waxaa dhalay Elman Cali Axmed oo sanadii 1996-dii lagu dilay Muqdisho, waxaana uu ahaa nin nabadda u ololeeya, sidoo kalena waxa uu ka shaqayn jiray arrimaha samafalka. Elman Cali oo dalka caanka ah waxa ay dadka ku xasuustaan doorkiisii ku aadanaa u dhaqdhaqaaqida arrimaha xuquuqda aadanaha xilli magaalada Muqdisho ay la foolanaysay dagaaladii sokeeye. Almaas Elman waxay sidoo kale la dhalatay Ilwaad Elman iyo Iimaan. Ilwaad waxay ka howlgashaa hay-adda Elman oo ka shaqaysa arrimaha xuquuqul insaanka, iyadoo sanadan ka mid ahayd xubnaha u sharaxnaa abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize, halka Iimaan ay tahay korneel ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Qoyska Elman Cali ayaa waxay kasoo guureen dalka Canada, iyagoo dalka dib ugu soo laabtay si ay u buuxin lahaayeen booskii aabahood uu baneeyey. Waxaa la isweydiinayaa cidda dishay Almaas, iyadoo dadka isla dhex marayaan arrimo siyaasadeed miyaa loo dilay mise Al-Shabaab ayaa galaangal ku dhex leh taliska Xalane oo ah midka ugu weyn ee AMISOM loogu arrimiyo. Haddii aanay ilaamaha amniga si rasmi ah u caddeen cidda dishay Almaas Elman, waxay markaas wejigabax ku noqon doontaa dowladda federaalka, reer galbeedka iyo taliska ciidamada Midowga Afrika, waxaana bannaanka ay keeni doontaa tuhunka ah inay Shabaab oo qura wax dilin. Durbo waa laga falceliyey dilka Almaas Elman. Hay-adda caalamiga ee u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa waxay durbo ka falcelisay dilka Almaas Elman oo Arbacadii shalay lagu qaarijiyey Muqdisho. Marxuumadda waxaa lagu dhex toogtay gudaha xerada Xalane. Laamaha ammaanka dowladda iyo kuwa xerada Xalane ayaana wada baaritaanada. Laetitia Bader, cilmi baaro sare oo ka tirsan hay-adda Human Rights Watch, ayaa qoraal ay soo dhigtay Twitterkeeda waxay ku sheegtay in tacsi ay u direyso eelada Almaas. "Ma hadli karo, aad ayaan u naxsanahay," ayaa hadalkeeda ku bilowday Bader oo Human Rights Watch u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika. Waxay hadalkeeda raacisay: "Elmaas waxay ahayd mid cajiib ah, dhiiran ayna ka go-an tahay u qareymidda qaab dhexdhexaad ah. Waxaan tacsiya tiiraanle u dirayaa Fartuun, hooyada Almaas, Ilwaad Elman walaasheed, qaraabadeed iyo asxaabta Almaas," ayay raacisay. Iyadoo ay taasi jirtana, madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa si tiiraayan leh waxay kaga tacsiiyeen geerida naxdinta leh ee ku timid Almaas Elman. Axmed Macalin Fiqi oo ah xogayaha guud ee madasha ayaa codsaday in baaritaanada toogashada Elmaas uusan la mid noqon kii gobolka Banaadir. Xalana ayaa lagu sheegaa mid ka mid ah meelaha ugu ammaanka badan caasimadda, balse dilkan waxa uu dhaliyay shaki aada u weyn, ayuu tilmaamay Axmed Macalin Fiqi. Inta la ogyahay waa markii ugu horeysay in dhimasho noocan oo kale laga soo wariyo goobtaas marka laga reebo weeraro ama hoobiyaal, ayuu tilmaamay Axmed Macalin Fiqi. Waxay madashu dalbanaysaa in baaritaano sax ah oo aanan ahayn kii guddi loo saaray ay ka dambeeyeen kii gobolka Banaadir oo kale, ayuu Axmed Macalin Fiqi yidhi in madasha ay dalbanayso. Ismidaamintii gobolka uu ku dhintay duqii caasimadda iyo dowladda shaacisay inay ka dambeysay haweeney camoolaah, Al-Shabaab ayaana sheegtay. Baaritaano ummadda ku qanci karto in la sameeyo, sababta ay u dhimatayna ummadda loo caddeeyo. Meeshaas oona ognahay inay tahay meeshii ugu dambeysay, meel nabadgelyo lagu helayo ma jirto waayo markan, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu hadalkan ka sheegay shir uu ka qabtay caasimadda. Gabadhan waxay ka tirsaneed qaybta Ururka Midowga Afrika ee warbaahinta. Muqdishona waxay u timid shir loogu hadlaya horumarinta deegaanada miyiga oo EU-da ay ku qabatay magaalo madaxda dalka. Waayahay, wararkaas markaynu ka baxnana, dhammaan xisbiyada dalka ka jira ayaa waxaa maanta loogu yeeray Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir deg deg ah waxuu ka dalbaday inay kasoo qayb galaan maanta oo Khamiisa xisbiyada dalka ka jira. Si gaar ah xisbiyada loo yeeray ayaa ah kuwa la diiwaangeliyo oo guddiga doorashooyinka ay hayaan tixraacooda. Codsiga madaxweyne Farmaajo lama oga waxa ka dambeeya, balse arrimaha doorashada 2020 21-da ka dhacaysa Soomaaliya ayay ka arrinsan doonaan, sida warar hoose ay tilmaamayaan. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Nuur Diiriye Xirsi Fursada ayaa sheegay fariintanna gaarsiiyey xisbiyada dalka in shirkan ay ka qayb galaan. Shirkan oo maanta kusoo aadaya xilli shalay galab ay kulmeen madaxda xisbiyada mucaaradka ay ku boobeen iyo madaxweyne Farmaajo, arrimo badan la isku mari waayey, saacado badan qaatay, walow markii dambe laga heshiiyey arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka iyo in sidoo kale aan amniga la siyaasadayn. Waxyaabaha kale madaxweyne Farmaajo uu xubnahaas kala hadlay waxaa ka mid ah raaligelin uu siinaya madaxweyne Shariif iyo Xasan Sheekh kadib cunaqabateyntii laga saaray garoonka Aadan Cadde. Xisbiyadan waxaa la tilmaamayaa inaysan ka mid ahayn xisbiyada maanta lala kulmayo, maadaama shalay lala kulmay, balse xubnaha kale ee diiwaangashan oo aan ka mid ahayn madasha xisbiyada ayaa la tilmaamayaa. Xubnahaas waxaa ka mid ah sida xisbiga Fawsiyo Xaaji Yuusuf iyo xubno kale oo xisbiyo wata. Wararkaas markaynu ka baxnana, shaksi loo haysto weerarkii lagu dilay Sheekh Cabdiweli ninkii nebinimada sheegta ayaa la xukumayaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay dhegaysatay kiis ka dhan ah Cabdilaahi Cali Maxamed. Dhegaysigan ayaa ahaa midkii labaad, waxaana fadhiga koowaad la weydiistay dacwad oogayaasha inay la yimaadaan caddeemo. Cabdulaahi ayaa lagu soo oogay laba dacwadood sida ku xusan galdacwadeedka.
Eedeymaha ayaa waxay keliyiin inuu xubin ka yahay Al-Shabaab iyo in weerar ka dhacay Gaalkacyo 26-dii Nofembar 2018-kii uu ka dambeeyey. Duulaankaas oo xoogaga xiriirka lale Al-Qaacida ay sheegteen ayaa lagu beegsaday xarun diimeed ku taala xarunta gobolka Mudug. Xaruntaas waxaa maamulo ka ahaa wadaad lagu magacaabo Sheekh Cabdiweli Cali Cilmiyare, kaasoo isaga iyo qaar ka mid ah xirtiisa gulufkaas lagu qaarijiyey. Sida ku xusan waraaqda, Cabdulaahi ayaa ka mid ahaa raggii weerarkaas fuliyey, kuwaasoo adeegsaday qaraxyo iyo rasaas toos ah. Shaqsigan oo Al-Shabaab loogu dhex yaqaano Maxamed ayaa kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Qansax Dheere. Sheekh Cabdiweli ayaa horay waxaa ugu lug yeeshay mawduucyo muran dhaliyey, isagoo lagu eedeeyey inuu Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, uu wacaayay. Al-Shabaab ayaa dilkiisa sheegtay, waxaana ay xustay in dhowr jeer ay ugu digtay arrimaha uu ku kacayo ee meelka dhaca ku ah diinta Islaamka. Dacwad oogayaasha ayaa la yimid cadeymo ay ka mid yihiin qorigii uu ku dagaalamay, qiraalo laga qoray afar markhaati. Xeeraalinta ayaa codsatay in dil toogashaha lagu xukumo si ay ugu waana qaataan dhalinyarada ay haatan marin habeynayso Al-Shabaab. Qareenka difaacaya eedeysanaha waxa uu ku dooday in isaga oo yar uu ka mid noqdo Al-Shabaab, islamarkaana loo naxariisto. Garsoorayaasha oo dhammaadka maxkamadda hadle waxay shaaca ka qaadeen in go-aanka ay qaadanayaan kiiska ay kasoo saari doonaan qoraal ahaan oo arrintan qoraal si ah loo soo gudbin doono. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay dalka Sri Lanka, Gotabaya Rajapaksa, ayaa walaalkiis Mahinda u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaas. Madaxweynaha cusub ee Sri Lanka oo lagu wado in maanta xilka loo dhaariyo ayaa xilka qabanaya, iyadoo xilka uu ka degayo Ranil Rajapaksa oo xisbigiisa si weyn loogu guuleystay doorashadii toddobaadkii hore dalkaas ka dhacday. Afhayeenka xukuumadda cusub u hadlay waxa uu sheegay Mahinda in laba wareeg oo hore madaxweynaha uusoo noqday ayaa isaga laftiisa walaalkii ka yar u dhaarinaya ra-iisul wasaarenimo. Labada nin ee walaalaha ayaa kuwa door weyn ku lahaa soo afjaridda dagaalkii sokeeye ee ku dhawaad 20 sano ka socday dalkaas, soo gaboobay 10 sano ka hor, oo dowladda Sri Lanka kula jirtay maleeshiyada Tamil. Eedeymo badan oo la xiriirinayo dembiye dagaal ayay ciidamada dalkaas loo soo jeedinayaa tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye. Madaxweynaha cusub ee loo doortay Sri Lanka, Gotabaya Rajapaksa, ayaa walaalkii Mahinda waxa uu magacaabayaa markan ra-iisul wasaaraha. Mahinda ayaa sidoo kale la filayaa in maanta uu xilka ra-iisul wasaarnimo loo dhaariyo. Doorashada madaxtinimo ee ka dhacday dalka Sri Lanka waxaa u tartamay ilaa iyo 35 musharax, waxaana doorashadii saddexaad tan iyo 2009-kii, markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee dalkaas ka socday muddo tobanaan sano ah. Doorashadaas oo ugu dambeyn uu ku guuleystay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Gotabaya Rajapaksa, loolan adag uu la galay Sajith Premadasa. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.